Haddaba qodobka labaad, daawada, waxa uu yahay kalsoonida markay qofka ka lunto maxaa lagu garanaya? Calaamadahay kalsooni darradu leedahay waa maxay? Daawa, kalsooni darrada waxaa lagu yaqaanaa oo qodobkeeda koowaad ah waxaa loo yaqaanaa baqaha. Qofku marka aanu isku kalsoonayn uu baqanaya. Marka la yidhahdo imtixaan baa lagaa qaadaya oo runtii aanu ku kalsoonayn imtixaanka inuu baasiya in kale, maxaa imanaya? Imtixaanka inuu ka baqdo ayaa imanaysa, baqashaa meesha imanaysa. Daawada, waxa kaloo lagu gartaa kalsooni darrada, waxa lagu gartaa qofka inuu shakigu ka bato. Mar alla markuu is iraahdo wax qabo, qofku wuu shakinayaa, wuxuu is oranaya: war malaha waxaa qaban maysid, malaha ku guulaysan maysid, malaha waad ku fashilmaysaa. Shaki baa qofkii soo galaya. Daawa, calaamadaha kale kalsooni darrada lagu garto waxaa ka mid ah qofka oo diida isbeddelka. Qofka oo is yidhaahda haddaad isbedesho bilaa wax iska kaa bedelaan, bilaa dhibaata kugu dhacdaa, bilaa wax kala imaadaan. Marka qofku wuxuu necab yahay isbedelku necab yahay. Sababtu waa maxay? Kalsooni baanu naftiisa ku qabin, kalsooni baanu aqoontiisa ku qabin, kalsooni baanu kartidiisa ku qabin. Markaa muxuu is arkayaa? Haddii meesha isbedel ka dhaco in meesha laga saarayo ayuu isu arkayaa. Daawada, calaamadaha kale lagu garto kalsooni darrada waxaa ka mid ah adigoo dib u dhiga waxaad qaban lahayd maanta. Maanta hawshii kuu taalay eedaha inaad qabato ayaad bir dib ugu dhigaysaa, saa dambe dib ugu dhigaysaa. Maxaa arrintaa keensanaya? Kalsooni darro. Haddaad naftaada ku kalsoon tahay oo isleedahay waxa waad qaban kartaa, markaasaad ku dhaqaaqaysaa. Daawada, kalsooni darrada oo calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka oo negative noqda, qofka oo naftiisa ay aaminto wax kasta in waxba inaanu qaban karin, meel inaanu gaadhi karin, in wax kasta ay runtii dhinaca xun ka eega. Markaasaa la oranaya qofkaasi runtii kalsoonidiisu aad bay u liidataa oo naftiisa kalsooni badan kuma qabo, wuxuu arkaa waxba inaanu qabsan karin. Daawada, kalsooni darrada waxaa lagu yaqaanaa caajis baa lagu yaqaanaa. Qofka inuu caajiso, waxba qaban kari waayo, dhaqaaqi waayo, isagoo runtii isleh haddaad dhaqaaqdo tira wax qabo bilaad ku fashilantaa. Daawada, arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan kalsooni darrada calaamadaha lagu garto. Halkaa marka waxaa kaga baxnay qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, daawada, waxa uu yahay kalsooni sidee baa nafteeda ugu abuuri karaa? Waana qodobka runtii aynu maanta rabno aad inaan runtii u dul istaagno. Daawada, haddii aad rabto naftaada kalsooni inaad ku abuurto oo kalsooni aad hesho si aad mustaqbalkaaga u hagaajiso, qodobka koowaad aad samaynaysaa waa maxay? Inaad naftaada barato. Marka ugu horeysa waa inaad buugga qalin qaadataa, waa inaad isweydiisaa naftaadu maxay ku fiican tahay, maxay ku xun tahay. Waa inaad soo saartaa, labada dhinac waa inaad ka eegtaa, waa inaad qortaa wax allo waxay naftaadu ku fiican tahay. Sidoo kale waa inaad qortaa wax allo waxay naftaadu ku liidato ee dacfiga ku leedahayna waa inaad qortaa. Maxaa markaa kuu soo baxaya? Shakhsiyadaadii baa kuu soo baxaysa. Oo markaad sidaa naftaada u ogaato oo naftaada aad barato, maxaa imanaya? Haddii dadku wax kaa sheegaan oo qofku yidhahdo niyow adigu waxaa tahay waxbarashada kuma fiicnid, maxaa kuu soo baxaya? Doori naftaadii waad og tahay. Hadduu waxaan uu kaa sheegay uu run yahayna waad is og tahay, haddii ay been tahayna oo waxaanu kaa sheegay ay been yihiinna dhegba u dhigi maysid, ila waad is og tahay. Markaa naftaada horta inaad ogaataa waa qodobka koowaad. Naftaada, daawada, markaad ogaato maxaa ku xigaya? Waxaa ku xigaya inaad dejiso. Waa adigan ogaadaye, istiraatiijiyada aad ku bedelaysaa eed ku hagaajinaysaa waa maxay? Markaad ogaato meelahaad ku liidato, maxaa laga rabaa? Inaad isweydiiso sidee baan kor ugu qaadi karaa meel aan ku liito, sidee baan u hagaajin karaa? Waxbarashadii baan ku liitaa, soo maaha?